Alle dabadeed subxaanahu wa tacaala waxaynu u mahad celinaynaa iyagana walaalihii u sabab ahaa kulankan iyo khayrkan halkan ka dhacaya, soo abaabulay, soo agaasimay, wiilal iyo gabdho, Muasasatu Lkaram lidacwati waltanmiya qeybta Balaasa. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Inteenna soo hadhay, anigoo sheegaya oo mawduuca ka hadlaya, idinkoo dhagaysanayaba, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu fududeeyo inaynu ismaqallo, anna aan jeediyo, idina aad dhagaysataan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhaqangelinteedana inuu inoo fududeeyo oo uu inaga yeelo Alle subxaanahu wa tacaala miman yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, kuwa intay xaqa dhagaystaan weeleeya ee dhaqangeliya. Fattaquu llaha ma istatactum, wixii ay ka awoodayaan dhaqangeliya, oo Ilaahay aanu inaga dhigin kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun, ama kuwii Alla uu yihi samicnaa wa casaynaa bay yidhaahdeen, waanu maqalnay laakiin waanu caasinay. Ilahay kuwaa inagama dhigo Yahuudda lagu tilmaamo. Maxaynu inagu odhanaynaa? Samicnaa wa atacnaa. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Innaga taasaa inoo taalla. Ilaahayo waanu maqalnay, waanaanu ateecaynaa, waanu dhaqan gelinaynaa. Mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay raadka xun iyo saamaynta halista ah ee dunuubta iyo macaasidu ay qofka ku leedahay ama bulshada ku leedahay, adduun iyo aakhira labadaba. Raadka aan wanaagsanayn iyo saamaynta xun ee dembiga qofku uu gelayaa uu leeyahay baynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Waxaynu ogsoonnaa Alle subxaanahu wa tacaala baa ina abuurtay. Markuu ina abuurtayna ujeedduu inoo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna waxay isugu soo biyo shubanaysaa Ilaahay in loo dulloobo, addoon loo noqdo, oo waxaa soo gudagelaya in la jeclaado, waxaa soo gudagelaya in laga baqo, ayaa waxaa ka dhalanaysa cubuudiya ka dhalanaysa. Cubuudiyadaas waxaa soo gudagelaya oo ka midoo ugu weyn oo lafdhabar u ah attaqwa, Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiguna marka la soo koobo waa ficlu alma'muur wa tarku almaxduur, in la sameeyo wixii lagu faray, inaad samayso oo aada fuliso wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku amreen inaad fuliso. Maxaad u fulinaysaa? Jacayl aad jeceshahay Ilaah iyo rasuulkiisa, baqdin aad ka baqayso Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in laga tago wixii la inoo diiday, tarku lmaxduur. Markaa la soco, markaynu leenahay khatarta macaasida iyo dunuubtu ay leedahay, laba shay baa soo gelay. Waxyaabaha aynu dembiga u naqaano ee macsiyada ah, sida waxa weeye xoolihii oo la xado, in la sinaysto, khamri in la cabo, iyo macaasida iyo dunuubta la midka in la sameeyo, kaasi waa soo gelaya. Waxaa kaloo isaguna soo gelayo ka weyn waajibaad in laga tago, salaad laga tegey, soom laga tegey, waajib kaloo laga tegey oo waajib kugu ah. Tegidda laga tegayna waa dembi weyn oo ka sii weyn macaasidan aynu naqaano. Marka waajib laga tegey iyo xumaan la sameeyey Labadaaba raadkii ka dhalanaya baynu ka hadlaynaa. Qofka ka aan tukanayn ba inaga dhaaf, laakiin qofka salaadii tukanaya laakiin xilliguu doona tukanaya, oo habeenkii intuu 2da iyo 3da seexdo, saacadda 7da iyo 8da ku buuxsanaya, 7da subaxnimo salaada subax tukanaya, sida dadka qaar sameeyaan xilliguu shaqada aaday ama xilliga ciyaalka iskuulka loo kaxaynayo 7da, markaa salaada subax tukanaya, dembi weyn buu ku jiraa. Marka horta taasaa ha loo fahmo, mawduucaynu ka hadlaynaa waa mawduuca ballaadhan wey. Markaynu ka hadlayno dunuubta iyo khatarta ay leeyihiin, waxaa dhinac taalla wanaagga la sameeyo iyo daacada la sameeya saamaynta wanaagsan ee adduun iyo aakhira ay leedahay. Welibana waxaa la inoo tilmaamay daacada la sameeyaa wanaagga ay leedahay adigoo adduunyada ka tegay, aakhiradii weyneydna aan gaadhin, in adduunka xitaa faa'iidadeeda aad ka helayso. Maaha qabriga, qabrigu aakhiruu xisaabsan yahi, laakiin adoo adduunyada ka tegay baa raadkeedu dadkii aad ka tagtay uu saamaynaya. Qisatu Lkhadar waxaa la inoo sheegay gidaarkii dumayey ee ku yaallay magaaladii ay soo martiyeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar calayhi salaam, ee martiqaadkii loo diiday, ayaa magaalada martiqaadka u diiday waxay ku arkeen gidaar sii dhacaya. Dabadeedna Khadar baa toosiyey calayhi salaam. Muuse waa kii la yaabay, qowmun lam yudayifuuna, war qoladii ina martiqaadi weyday maxaa kaa galay howlahooda? Muxuu ugu jawaabay? Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kana abuuhumaa saalixa. Gidaarkaa waxaynu u badbaadinaynaa buu yidhi nin wanaagsanaa oo dhintay, laba wiil oo uu ka tegey oo agoomma ah ayaa waxa weeye iska leh. Wanaaggii waalidkaasi sameeyey baa Ilaahay ubadkii xoolahoodii ku xifdiyo ku ilaaliyey, oo gidaarkaasi hadduu dumi lahaa lacag kaydoo u hoos taallay baa lumi lahayd, gidaarkaasina waa ka khasaaroobi lahaa. Waa daacadii. Macaasida iyo dunuubta la samaynayaana waxaa laga yaabaa raadkoodu adigoo dhinta xitaa inuu dad kaa dambeeya saameeyo, sidaynu arki doonno. Walaalayaal, macaasidu shu'miga iyo dhibka iyo musiibada ay leedahay waxa kow ka ah jannadii weynaydaynu naqaanay ee aynu ku wada taamayno, oo Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray iyo Xawaa la dejiyey, oo nicmo kasta oo maskaxdaada ku soo dhacday iyo kuwa aan ku soo dhacaynba ay ku sugan tahay. Jannadaasaa Alla subxaanahu wa tacaala uu geliyey Aadam iyo Xawaa, labadeennii waalid. Maxay kaga soo baxeen? Waxay kaga soo baxeen dembigii ay galeen, geedkii Ilaahay uu u diiday ee shaydaanku u qurxiyey ee uu yidhi haddaad doonaysaan inaad waartaan geedkaa cuna. Geedkii ay cuneen, ay caasiyeen amarkii Alle subxaanahu wa tacaala, muxuu ina kalifay? Wuxuu ina kalifay in samaawaadka laga soo dejiyo oo jannadu ku taallay, dhulka loo soo dejiyo, jannadii ay ka soo baxaan, adduunyada iyo rafaadkeeda ay u soo banbaxaan. Abunaa Aadam gaf ka dhacay ayaa waxa weeye ka soo saaray. Sidaa awgeed waa kii Ibnulqayim lahaa: faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulaa wa fiiha almukhayamu, walaakinana sabyu alcaduwi fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanusallamu.
Dagaalkeennu jannadu ah, meesha labadeenni waalid ay isku guursadeen, Aadam iyo Xawaa, laakiin cadow baa inaga soo qafaashay, waa shaydaankii dembigayna geliyey. Marka degaankii waalidkeen la u deganaa, Aadam iyo Xawaa, talo ma ku noqon doonaa inagoo nabada? Waa jannadii wey. Ibliis kaana min aljin, jinkuu ka mid aha. Jinku maxay samaynayeen? Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Gelin hore iyo gelin dambaba waxa weeye Ilaahay bay xusayeen, iyagu la cibaadaysanay, Ilaahay agtiisu ahaa. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatih. Malaa'igtuu la socday oo la xukum ahaa, laakiin asalkiisu jin buu ka soo jeeday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu, malaa'igtu waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Maxaa loo sheegay Ibliis? Waxaa loo sheegay uu la socday, ka mid buu ahaa, waa laga filayay siday malaa'igtu u sujuudeen inuu u sujuudo, laakiin ma sujuudin. Ilaahay wuxuu uhi: kaana min aljin fafasaqa can amri rabbih, amarkii alluu ka baxay oo uu caasiyey. Ibliiskii xaalkiisu uu sidaa ahaa muxuu ku dambeeyey? Dee inuu noqdo rajiimka ugu weyn, gaalka ugu weyn, malcuun ilaa yowmi iddiin, wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, inuu Ilaahay u cadhoodo, naar loogu bushaareeyo, adduunyadu intay taagan tahay lacnadi inay saaran tahay, maalinta qiyaamana cadaabka ka ugu weyn inuu gelayo. Waayo qof kastoo uu lumiyana cadaab baa loogu siyaadinaya. Waxaa dadka fitnaynayaana in badanoo ka mid waa isaga. Ibliis waxaa xaalkiisa saa u bedelay muxuu ah? Kibir buu ah. Iskamuu gaaloobin, laakiin waxay ka bilaabatay sheekadu: ma Aadam baan u sujuudaa? Qaala a asjudu liman khalaqta tiina, ma mid dhooban laga sameeyey baan u sujuudayaa? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, dhoobaad ka samays, aniguna dab baan ka samaysana, ma gayo noociisoo kale inaan u sujuudo. Amarkii aa loo diiday. Hadduu malaa'igtoo ka qiimo badnaa, isaga dab baa laga sameeyey. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min naar wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa laga sameeyey, jinkana oo Ibliis ka mid yahay iyo shayaadiintu naar baa laga sameeyey, Nebi Aadamna dhoobaa laga sameeyey. Malaa'igtoo ka sharaf badnayd oo iyaga nuur laga sameeyey waa sujuudeen, isaguna wuxuu ihi: naar baa layga sameeyey, dhooba uma sujuudi karo. Kibir baa ku dhacay, xaasidnimaa ku dhacday. Dabadeedna dunuubtaa markuu ku dhacay waxay gaadhsiisay inuu amarka Alle si badrheedha u diido, ka jeesto, gaalnimuu u gudbay. Wuxuu u gudbay inuu Ilaahay weydiisto: andirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo iddaa oo hay dili. Qaala inaka min almundariin, waa lagu sugaya. Dadka ajashoodu waa kooban tahay, laakiin Nebi Aadam laga soo bilaabo iyo ka horba malaa'igtuu la joogay ilaa adduunyadani dhammaanayso, aakhiro la aadayo, isagu waa la joogaa. Muxuu doonayay? La uqwiyannahum ajmaciin, dadka inuu lumiyo. Cumriga intaa leeg wuxuu ku foogan yahay dadka inuu baadiyeeyo. Waa ninkii malaa'igta la cibaadaysanayay. Waxaa sidaa u galayna waa dembi weyn. Qowmu Nuux baa la tilmaamay in la halaagay oo buurihii biyuhu ay dhaafeen oo biyihii samada iyo kuwii dhulkaba la isu furay. Waxaa la sheegay qowmu Caad markay dembigii ku dhaceen ee ambiyadii Nebi Huud ay ka gaaloobeen, waxa weeye fa akhadathum asayxa, Malag baa loo soo diray, magaalada dhinaceedu u istaagay, qayladii uu ku dhuftay wadnahoodii baa intuu googo'ay oo ay xamili waayeen buu calooshooda ku daatay. Hal mar bay codkaa ay maqleen u daateen, ay xamili kari waayeen. Waa qowmu Thamuud. Qowmu Caad iyagana dabayl baa loo soo diray, hal mar bay daateen. Fircawn iyo qowmkiisii waxaa ku dhacay. Qowmu Luut magaaladiiba inta dhulka laga rujiyey ayaa waxaa la gaadhsiiyey samada agteeda. Aydoodii iyo xayawaanaadkoodii iyo dadka qayladii ka baxaysay malaa'igtii samada joogtay baa maqlaysay sida loo dallacay. Dabeedna markii samada lagu dhoweeyey baa hoos loo jeediyey, dhulkaa lagu soo daayey iyagoo foorara. Lagama hadhine, dhagaxaan dhimbil daba ah ayaa laga soo daba tuuray oo mid walba intay dabada ka baxdo afkiisa ka soo boodaysay. Cadaabyadaa kala duwan maxaa loo cadaabiyey? Ilaahay baa inoo sheegay: fakullan akhadnaa bidanbi, qolo walba dembigoodii baanu u qabannay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wma kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa la tilmaamay waxay ku kasbadeen inay dunuubtooda tahay. Dunuubtu qofka xaalkiisa way beddeshaa. Isagoo cizi iyo sharaf lahaa baa laga yaabaa xaalkiisu inuu dulli isku bedelo. Imaamu Axmed kitaabu Zuhd wuxuu ku soo warinaya markii la furtay magaalada Qubrus la yidhaahdo oo qoladii Ruum la odhanaya ay ka talinaysay oo awoodihii markaa caalamka ugu awoodda badnaa ka mida, ayaa dadkoodii maxaabiis bay noqdeen. Midba meel baa loo kaxeeyey, islaantiina meel baa loo sii jiidaya, wiilay dhashana dhinac kalea loo sii jiidaya, inanay dhashana dhinac kalea loo sii jiidaya, laba walaala ah baa midba dhinac loo wadaa. Dabeedna markuu arkay xaalkooda ayaa ninkii saxaabiga ahaa ee Abudardaa radia allahu tacaala canh oohin buu la fadhiistay. Dadka sidaa loo gelaya waa dad gaala ah. Wuxuu uhi waxaa weydiiyey Jubayr ibnu Nufayr oo xadiidka soo warinaya: maa yubkiika fii yowmin acaza allahu fiihi alislaama wa ahlah? Ma maalintii ay ahayd inaynu faraxno oo aynu ku qosolno waxa gaalada ku dhacaya, ma maalin la ooyaa? Maxaa kaa oohinaya? Wuxuu uhi waxaan la ooyayaa maa ahwana alkhalqi cala allah idaa adaacuu amrah. Bini aadamku siduu u liidanayo markay amarka Alle subxaanahu wa tacaala khilaafaan oo ay caasiyaan. Wuxuu uhi waxay ahaayeen ummad laga haybadaysto oo caalamka ka talinaya bay ahaayeen. Markay Ilaahay caasiyeen baa maanta qoysaskii sidaa loo kala firdhinayaa oo midiba mid uu u ooyayaa oo aanu awood u lahayn walaalkii iyo walaashii inuu meel la maro aanu awood u lahayn. Waa dulliga iyo hawaanka iyo liidashadu ay leedahay macsiyadu ay leedahay. Nin sharaf iyo karaamo leh baa waxa weeye gafgelaya oo laga yaabo dadka dhexdiisa inuu maqaam ku lahaa. Dabadeedna waxaa la odhanayaa ninkii oo garba duuban oo laba diglo loo hayo oo la jugaynayo ayaa jeelka loo dhaadhicinaya. Adduunyadana waa ku dulloobay, aakhirana waxa weeye haddii Ilaahay aanu toobad waafajin waxaa laga yaaba dembi ka weyn baa sugaya. Macaasida iyo khatarta dunuubtu ay leedahay waxaa ka mid a dunuubta waxaa ka mida noocyo mutacadiya.
Oo gudbaya oo raadkeedu uu jirayo, oo dembigaa haddaad samayso inta uu jiro waxa weeye dembigaasi uu kuu soconayo. Dunuubta waxaa ka mid a inaad daaci ku noqoto dembigii. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka macsiyo ama dembi dadka u jideeye tusa, dembigaa uu dadka u jideeye waa qaadaya. Cid allaale ciddii dembigaa samayse kaga dayatana ilaa qiyaami asaaca dembigaasi waa u soconaya. Waxaa tusaale inoogu filan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadama alawala kiflu min damiha liannahu awalu man sanna alqatl. Qof kasta oo qof kale xaqdarro ku dila, ibnu aadamkii koowaad Qaabiil wuxuu ku yeelanayaa dembigaa dhacay, waxbuu ku yeelanaya. Waayo ibni aadamka waa ninka bilaabay qof bini aadani qof bini aadana inuu dilo, waa ninkii bilaabay wey. Waa ina Nebi Aadan. Dhowr kunoo sano ayay dunidu soo socotay, kumanaan dambana waxaa laga yaabaa inay sii jirto. Intaana dunida daafaheeda gaal iyo muslim ajal kastoo bini aadana lagu dilo oo dulmi loo dilo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, marbaa xitaa gaalka dulmi loo dilaa. Waxa weeye Qaabiil dembigaa waxbuu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca. Ficilkaa uu sameynaya hal mar buu sameeyey, sooma? Laakiin intay adduunyadu jirtoo dhan buu soconaya. Waxaa la mida inaad macallin ama daaciye ku noqoto dembi. Waxaa soo gudagelaya xaafadan Balaasa ama magaaladan Burco ama dalkan Soomaaliya ama Somaliland, waxyaaba aan lagu aqoon inaad soo waarido oo aada suuq geyso oo dadka aada barto. Dalka ama magaalada ama xaafadda inta dembigaa la samaynayo qofkaasi waxbuu ku yeelanaya. Hees buu duubay, hees bay duubtay, inta heestaasi ay ku jirto social media dembigaasi waa u soconaya haddaanu ka toobadkeenin. Gabadhii kilib bay duubtay iyadoo aan xijaabnayn oo caytamaysa oo aan labisnayn oo jidhkeeda qaybo ka midii uu qaawan yahay. Kiliibkaasi ilaa qiyaami saaca inta uu socdo waxa weeye dembi baa looga qoraya. Qof kastoo daawada jidhkeedaa daawada dembiga waxbay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa maalinkay kiliibkaa duubtay maalinkii ku xigtay baa jasheedii inay u timi, laakiin boqolaal sano dembigaasi wuu soconay. Kiliib baa la duubayaa qabiil lagu aflagaadaynayo ama shaksi lagu aflagaadaynayo ama dad lagu xamanayo ama colaad iyo qabyaalad iyo nacayb lagu hurinayo iyo waxyaabo lamida. Kilibkaa inta la dhegaysanaya cid kastoo uu saameeyo oo daawata waxa weeye dembigeedu waa ku soconaya. Waa dembi hal mar kaa dhacay, laakiin raadkiisu uu kaa hadhaya. Dunuubta noocaasa oo hadda aada isaga sahlan oo aada isaga fudud, waxa weeye khatar aada iyo aada u weyn bay qofka waxa weeye ku yeelanaysaa. Khatarta macaasidu ay leedahay waxaa ka mid a, markaynu dhowr qodob sii tilmaanno, macaasida iyo dunuubtu qofka qalbigiisa waxay gelinaysaa cidhiidhi iyo diiqad bay gelinaysaa. Qalbigiisa waxay gelinaysaa dulmi iyo mugdi ayay gelinaysaa. Qalbigiisa waxaa gelaya waxsho, kelinimo iyo baqdin iyo cabsi ayaa waxa weeye qalbigiisa degaya.
Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka xuskayga iyo cibaadadayda ka jeesta, adduunyada wuxuu helayaa maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu gelayaa. Waa laga yaabaa guri wanaagsan inuu degan yahay, nolol fiican inuu haysto, gaadiid fiican inuu wato, iyadoo sidaa tahay buu haddana cidhiidhi iyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar Ilaahay qalbigiisa dejinaya. Cagsiga dadka Ilaahay ku xidhan, aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, quluubtoodu waxay ku xasilaysaa oo ku degaysaa oo naxariis ku dareemaysaa, xasilooni ay ka helaysaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Xuska Allah quluubtu ku degtaa buuhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka macsiyadu leedahay, qofka saaxibulmacsiyaha ah ee dembiga samaynaya in waxa weeye yalcanuhum Allah wa yalcanuhum allaacinuun, in la lacnadayo, malaa'igtu lacnadayso, bini aadamkuwa uu lacnadayo, mayeedhaanku ay waxa weeye lacnadayaan, saamaynta uu dhammaantood ku yeelanaya awgeed. Mujaahid waxa uu yihi, oo taabiciintii waaweynaa ka mid a, aayaddaa markuu akhriyey, ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa Ilaahay baa lacnadaya oo naxariistiisa ka fogeynaya, kuwa wax lacnadaana way lacnadayaan. Waxa uu yidhi, bahaa'imtu waxay lacnadaysaa bini aadamka kuwooda dembiga samaynaya. Markay abaaruhu ku yimaadaan, roobku joogsado, ayaa waxay odhanayaan: lacanahu Allah, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Waa shu'miga iyo macsiyada ibnu aadamku uu samaynayo ayay taasi noogu dhacday bay odhanayaan. Cagsigeeda, qofka dadka wanaagga ugu yeedhaya, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati wa ahla alard xata annamlata fii juxriha wa xata alxuut fii jawfi albaxr layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Xagga wanaagga marka laga eegana, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, ilaa quraanjada godkeeda ku jirta, ilaa kalluunka badda ku jira, dhammaantood waxay u ducaynayaan ka dadka wanaagga u sheegaya. Intaasina ka xumaanta wadana waxa weeye way habaarayaan. Waxaa ka mid a macsiyada shu'miga ay leedahay iyo dhibka ay leedahay, qofku markuu dhinto in laga nasanayo, in lagaa nasanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, waxaa la soo hormariyay janaaso naxashkeedii ku jirta. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mustariixun wa mustaraaxun min. Meydkaa ina hormaraya ee la sidaa, xabaashiisa loo sidaa, waa mid dadka ka nasanaya oo adduunyada ka nasanaya, ama waa mid laga nasanayo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaad uga jeedaa? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha. Addoonka wanaagsanee mu'minka ahi adduunyada iyo dhibaatadeedu ka nasanaya, janno iyo nicmooyin buu aadaya, meel ka wanaagsan buu tegaya. Waalcabdu alfaajiru yastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajaru waaddawaab. Qofka xunna waxaa ka nasanaya bini aadamka, waxaa ka nasanaya dhulkaa ka nasanaya oo roob helaya, waxaa ka nasanaya xayawaankaa ka nasanaya, geedahaa ka nasanaya, Kii dembiilaha marka uu dhinto. Labadaasunbaad ka dhaxaysa yaa Cabdallah, inaad adigu adduunyada ka nasato, meel ka wanaagsan aad aado, iyo in adduunyada iyo dadka jooga iyo xoolaha jooga iyo dhirta joogtaa ay alxamdu lilaah yidhaahdaan oo adiga ay kaa nastaan. Dunuubta iyo macaasidu khataraha waaweyn ay leeyihiin waxaa ka mid a xirmaanu taaca, in lagu seejiyo cibaadooyin oo cibaadooyinku kugu cuslaadaan, oo salaaddii subaxaad u kici weydo, iska daa salaatuleyl inaad u kacdo, khayr badan inaad ka fogaato dembiga aad samaynaysa awgeed. Wuxuu leeyahy Ibnul Qayim raximah llahu tacaala: xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghina fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Inaad heesaha jeclaato dhegaysigooda iyo Qur-aanka inaad jeclaato aada la noolaato, waayo haddaad jeclaato waad akhrisanaysaa, waad dhegaysanaysaa, macnihiisaad dhuuxaysaa, tafsiirkiisaad baranaysaa. Markay heesuhu soo galaan, qalbigaaga soo galaan, Qur-aankiibaa ka baxaya oo meesha ka baxaya. Xirmaanu taaca, in taacada lagu seejiyo oo taacadu waxa weeye kugu adkaato, waa cuquubaadka ka dhasha iyo raadka ka dhasha macaasida ka dhasha weeye. Fudayl ibnu Ciyaad waxa uu leeyahy: haddaad awoodi weydo salaatuleyl inaad u kacdo, maalinkiina soom sunna aada soonto, hadday labadaasi kugu cuslaato, faclam annaka maxruum, inaad tahay mid lagu seejiyo, la hoojiyey, kabaladka alkhataaya, oo dunuubtaadu ku xabistay oo ay kaa hor istaagtay inaad soonto, oo ay kaa hor istaagtay salaatuleyl inaad u kacdo. Nin dhallinyaraabaa wuxuu u yimi Xasanu Lbasri, wuxuu ihi: acyaani qiyaamu lleyl, waxaan ku daalay salaatuleyl inaan u kaco. Wuxuu ihi: qayadadka khataayaak, dunuubtaadii baa ku xabisay buui. Haddaad habeenkii aada ku saamaleylaysa dembi oo aad doonaysa qeybtiisa dambena inaad cibaado ugu soo jeedo, hayaad wax dhacaya maaha. Laakiin ka salaatuleylka u kacayaa waa kee? Waa ka salaada cishe wakhtigeeda ku tukaday, wixii Khayre uu la imanayay la yimi, xilli hore seexday isagoo niyeysan inuu habeenka qeybtiisa dambe wax ka mida soo kaco, niyadaa wanaagsanna ku seexday. Laakiin isagoo Facebooka iyo TikToka ku jira, ka waxa weeye ku dul dhacay iyadoo kiliba aan wanaagsanayn ka dul shidan yihiin, ma suurtoobaysa inuu salaatuleyl u kaco. Saamaynta waxaa ka mid a raadka aan wanaagsanayn ee dembigu leeyahay, waa sababun lihawaani alcabdi calaa rabbi, Ilaahay agtiisa karaamadaada iyo qiimahaagu inuu dhacayo, Ilaahay agtiisa qof liita inaad noqonayso. Wax la weynaysiiya Ilaahay baa inoogu weyn jala jalaaluhu. Maanta waa aragteen, haddii la yidhaahdo madaxweynihii dalkaa soo galay, dadku siday isugu yaacayaan. Shaqaaluhu haddii la yidhahdo maamulihiinaa soo galay, sida la isugu yaacayo. Maxaad u malaynaysaa Allaha weyn jala jalaaluh maalintaad hor timaaddo adigoo caasiyey, amarkiisa ku gabood falay, maqli waayey, wax badan oo uu kaa xarimay dhex dabaashay, sidaad Alle subxaanahu wa tacaala u hor istaagaysaa? Nin salafkii ka midii waxaa uu bal hadalkaa aada ugu fiirsada, wuxuu yidhi: dunuubta aan sameeyey haddii xitaa aan ka toobad keeno oo toobaddaa xitaa layga aqbalo, waayo towbadda lafteeda cibaado ah. Dadka qaar waxay iska odhanayaan dembiga waan samaynaya, laakiin waan ka toobad keenaya. Horta inaad ka toobad keenayso damaanadeeda ayaa kuu haya? Imisaa iyagoo dembigii ku dhex jira dhintay oo loogu khatimay? Haddii aad ka toobad keentana, toobaddaa in la aqbalay damaanadeeda ayaa kuu haya? Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, Ilaahay baa towbadda aqbala.
In lagaa aqbali doono maxaad ka ogta? Toobaddaasi inay dhammaystiran tahay maxaad ka ogta? Adigu aad isu haysatay inaad toobad keentay, damaanadeeda ma haysid. Wuxuu yidhi haddii dunuubtii iga dhacday Ilaahay uu i waafajiyo inaan ka toobad keeno, mar labaad Ilaahay toobaddaa iga aqbalo oo bimacnaa i cafiyo, xishoodaan ka xishoonayo wejigayga ma siin karo maalinta qiyaama. Walilaahi almathalu laclaa. Maanta qof bini aadana oo aada gaf ka gashay oo ku saamaxay, intii aadan gafka ka gelin iyo marka aad gafka ka gashay ee uu ku saamaxay ma isku mid ba? Isku mid ma. Waxaad xasuusan tahay gaf inaad ka gashay oo welibana uu ku saamaxay, waxbaad dareemaysa. Laakiin haddaadan weligaa gaf ka gelin, waxa weeye karaamaad leedahay, agtiisa ku leedahay. Haddii kale karaamadaasi waa jabaysaa. Waa qofkii shalay iska kay aflagaadeeyey, waa qofkii waxaa igu sameeyey ee aan cafiyey baa meesha kuu taalla. Waxaa ka mid ah raadka macaasidu ay leedahay annaha sababun lidukhuuli fi nnaar. Waxay sabab u tahay oo ku gaadhsiinaysaa cadaabka Alle iyo maxalu gadabihi wa sakhatih, naarta kulul ee hal mar marka sidaa lagu quusiyo waxa weeye jidhka iyo lafuhu kala socmayaan, kulkeedu halkaa uu leegyahay. Naartaas waxaa lagu gelayaa waa dunuubtaa la samaynayo. Naarta iyo khatarteedana cid waliba waa og tahay, halkan kaga hadli mayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan anigu dunuubta waaweynna waan iska ilaaliyaa, inta iga dhacdana waa ka toobad keenaya, laakiin dunuub yaryar baa igu soo noqnoqota. Kuwaasina waa Allahu gafuuru raxiim. Wuxuu inoo sheegay Ibnu Mascuud xadiidka Bukhaari, xadiid nebina waa lagu soo wariyey, in qofka dembiga, iyaakum wa muxaqaraati dunuub buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, idinkaya waxaan idinkala digayaa dunuubta la yaso, la fududaysto. Dembi weyn ma ah, waa dembi yar, waa fudud yahay, kuwaasaan idinkala digayaa. Waayo xaalku wuxuu ka dhigan yahay dunuubta xaalkeedu dad socoto ah oo safaroo meel ku degay, dabeedna waxay yidhaahdeen cuntaynu karsanaynaayo xaabo keena. Mid waliba waa kacay oo qori buu soo qaaday, laan buu soo qaaday. Laamihii markay isu keeneen xaabay noqdeen. Xaabadii maxay dhalis? In dee raashinkii ay ku bislaystaan oo cuntadii ay ku bislaystaan oo ay ku cunaan. Dunuubtanaynu samaynayno ee la nool lahay maalin walba, maanta mid iyo labaad samays haba yaraato, berrina laba kale, sidaa u wad 10 sano, 20 sano, 30 sano, maalinta qiyaamo marka meel la ysugu keeno, fii kitaabin laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira, fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, Ilaahay aan waxba ilaawin, mid yar iyo mid weyn lagu qoray, aada odhan doonto maalinta qiyaame maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaaha. Waar kitaabkan aan waxbaba dhaafin muxuu yahay? Xaalkaagu uu noqonayo wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay waxa uga soo baxay waxaanay filanayn. Maanta wax badan aynu samaynayno, Ilaahay waa gafuuru raxiim baa la yska odhanaya, shadiid ulciqaabna waa la ilaawaya, wax walbana waa la yska samaynaya. Maalinta qiyaamo iyadoo kaydsan oo urursan ayay imanaysaa, dabeedna waxaan la filayn baa meesha ka soo baxaya. Nin baa wuxuu yidhi, xisaabta hadda waa isku dhufan kartaan, wuxuu yihi waxaan jiraa 70 baan cagacagaynayaa buuri.
70-kaa sano 15 jir intaanu qaangaadhka ahayn ka go, maxaa soo hadhay? 55 sano. 55 sano wuxuu ihi haddii laga soo qaado maalinkii hal dembiyo aan weyneyn inaan samaynayo, waa maalinkii, sanadkii muxuu noqonayaa? Waa 300 iyo dhowr iyo 50 ama 60 dembi, sow maa? Waa 360 dembi weeye halkii sano. 360 waxaad ku dhufataa imisaynu hayn? 55. 55 sanaynu hayn. Halkii maalina hal dembi baynu ka soo qaaday, maxaa ka soo baxaya? 55, 360 ku dhufo, 20,000, 30,000 baa ka soo baxayo dembi. Bal ka waran 20,000 oo dembi haddii hal mar faylkaaga ay ka soo baxdo, 20,000 oo dembi oo halka dembi uu macsiyo yahay, amar alle aad khilaaftay oo dembi uu kugu yahay. Waaya 20-kaa kun ee dembi bal maalinkii laba dembi ka dhig, imsuu noqonaya? 40,000. Maalinkii saddex dembi ka dhig, waa 60,000. Maalinkii shan dembi ka dhig, sidaa u sii wad. Maxaad u malaynaysaa ka waktigiisaba intuu hurdo mooyaane inta kale dembi iyo macsiya ku mashquulsan ee ku foogan? Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Xaalku inuu culus yahay. Waa iska gabagaba, waa soo dhammaynayna insha Allahu tacaala. Dunuubta khatarahooda waxaa ka mida, walaalayaal, annaha takhuunuka fii waqtin axwaja maa takunu ilayha. Dembigu inuu ku khiyaamayo xilligaad ugu baahi badan tahay. Intaa waxaa layna leeyahay war dembiga iska ilaaliya, war cibaadada ku dadaala. Xilli aad ugu jilicsan tahay oo xaaladaadu wagash wagash tahay oo dembi aad dhex dabaalanayso baa laga yaabaa nafta Ilaahay inuu kaa qabto. Khaatimatu suu, khaatimo xun in lagugu khatimo. Xilligan aynu joognana aad bay u badan tahay. Nin baa gaadhigiisa kaxaysanaya, caafimaad qaba, wuxuu aadayaa Hargeysuu aadaya, waxoogaa qaadabaa halkan u yaalla, sigaarka waa burburinayaa, damin maayo, heestuna waa u dallacan tahay. Waa imise dembi? Saddex baynu haynaa. Telefoonku hadduu ku soo dhacana dee wuxuu shubayaa aflagaada iyo xan iyo baluu shubaya. Oo qaar baaba dee waxaa weeye mobaylkuba halkaa u saaray oo maantaba telefoonkii soo dhaca isagoo gaadhiga wadu qabanaya, isagoo waxaa ku dhex jira telefoonkii ku hadlaya, dembi shubaya, waxa weeye heestii u shidan tahay oo dallacan tahay, sigaarkii u shidan yahay, qaadkii dhinac yaallo. Hadda isagu dee dembi hal mar qofku intuu dembiyo badan sameeyo keligii maa, qof walba way ka dhici karta. Isagoo aan qayilay baa qofku intaasoo dembi hal mar uu ku mashquulsanaan karaa. Isagoo xaaladdaa ku jiraa gaadhigii la qallimaya ama shil gelaya, isla markiiba naftaa laga qabanaya, booyad weyn baa dul maraysa, sikinaa naftu kaga baxaysa, walciyaadu billaah. Waana wax dhaca, wax fog maa. Iyadoo heestu kuu shidan tahay, dhinacna aad ka duryamayso moobeelka oo aad xan daldalayso, waxyaabo kale aad ku jirto, xoolo bini aadamaad faraha kula jirto, waxaad isdaba marinayso, dheriga waxaad ku shubtay laga yaabo inay aadan lahaynba dad leeyihiin, aad wax ka soo farsamaysay, yaa baa laga yaabaa wadnuhu inuu ku istaago hal mar, walciyaadu billaah. Shan dembi adoo dhex dabaalanaya. Marka waxaa laga yaabaa dembigaagu aad u gelaysay ghafuuru raxiim, dhallinyaraana waxa weeye wakhti badan baa ii dhiman insha Allahu tacaala, in waxa weeye hal mar macaasidii iyo dunuubtii dhexdeedii waxa weeye taadii ay ku timaado oo waxa weeye halkaa lagugu khatimo, walciyaadu billaah. Dunuubtu marka qofku dembiga sameeyo ciqaabtiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kugu ciqaabo camalu sayi'ati bacdaha.
Dembi baad maanta samaysa, noociisii oo kale ama mid la mida ayaad u sii gudbaysaa. Waxaa tusaale kuugu filan, qofku markuu balwadda bilaabo, wuxuu ku bilaabaya qaad buu ku bilaabaya, ama sigaar buu ku bilaabaya, qaad buu ku xejinayaa, mukhadiraad buu ku xejinayaa, khamri buu ku xejinayaa, break male, hore u sii soconaya. Macsiyaba macsiyay dhalaysaa. Mar buu bilaabayaa, sigaarku waa xaaraan, waar bal waan tijaabinayaa, mar buu ku dambaabaya, waxaa lagu ciqaabayaa inuu sidaa u sii wado. Hees bay mar shidanaysaa oo kaalay mabaan moodeen heesuhu show sidaanay u macaanaayeen, halkaasay ka wadaysaa, walciyaadu billah. Waa cuquubaadka dembiga ka dhasha ilaa xaalku uu gaadho kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, ilaa qalbigu isxidho. Ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbi nuktatun sawdaa. Addoonku markuu dambaabo, waxa weeye qalbigiisu waa sida muraayadda aynu masaxnay nadiifta ah. Markaa hal dembi samayso, bar madow baa muraayaddii ku dhacaysa. Mid labaad waa dhibic kale, ilaa muraayaddu ay madoobaato oo madow ay noqoto, isu beddesho. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qalbigaasi laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaa. Qalbigaasi wanaagna ma yaqaano oo samayn maayo, xumaanna ma yaqaano ka joogsan maayo. Waxa naftiisu jeceshahay ayuu iska raacaya, xalaal iyo xaaraan waxay noqoto. Marka dunuubtu markay iska soo daba dhacdana xaalkaasaa la gaadhaya, ilaa xaalku uu noqdo marka dambe adiga iyo kalimatu laa ilaaha ila Allah in laydinkala dhex galo. Culimadii islaamkuna aad bay uga hadleen, haddana way dhacdaa. Mid baa waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, wuxuu ihi labadu 20, ilaa weligiiba waxbuu ku sayaxay, labada mijood waa 20 ayuu ku celcelinay subax iyo galab. Ka subaxii maxay yidhahan? Jabana yidhahan sooma? Jabanihiina waa ku qaylinay. Gelikii dambe, casariyihii, habeen, labadu 20, subax iyo galab iyo habeen, salaadna ma aqoon. Markuu dhimanayey halkuu ka odhan lahaa laa ilaaha ila Allah ayuu wuxuu ku celcelinayaa labadu 20, labadu 20, labadu 20. Mid baa waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, wuxuu ihi wamaa tu'ni, oo maxay ii taraysaa? Waxaan sameeye maba ogidin, noloshaydaba dembi baan ku qaatay, hal mar oo aan laa ilaaha ila Allah idhaahda maxay taraysaa? Ma odhanayabu, sidiiba ku dhintay, walciyaadu billah. Mid kaloo muslima oo isaguna dunuubtaa ku fogaaday ayaa waxaa la yidhi waar laa ilaaha ila Allah dheh, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Dabeedna waxau ihi musxafka ii keena. Waxaa loo maleeyey inuu dee laa ilaaha ila allahna odhanayo, musxafkana dhunkanayo, raaligelin weydiisanayo. Dabeedna musxafkii intuu candhuuf ku tufay buu ihi ana kaafirun bihi, waan ka gaaloobay. Wuxuu u quusgoynayay dadkii muslimiinta ahaa ee muslimka moodayey. Nin muslimiinta ku dhex nool baa islaamnimo lagu yaqaanay, dunuubu buu dhex dabaalanayey. Dabadeedna wixii baa ka soo ifbaxay, dabadeedna wuxuu ihi gaal baaban ku ahayba, walciyaadu billah. Ina quluuba alcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubteennu waxay u dhaxeeyaan faraha Ilaahay, Ilaahay siduu doonuu u gadinayaa. Waxay ku filan tahay hal mar, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum ayay waxa weeye ku filan tahay. Walaalayaal, mowduucu waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Bini aadamkuna waa gafaya, gafkuna waa ka dhacaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kullu bani aadama khataa, bini aadamka dhammaantii waa gafaya, macsuumiin ma nihin, ambiye ma nihin, laakiin khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gafaya waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keenaya ee Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya.
Ceebtu ma aha inaad dambowdo, bini aadam baynu u nahay, laakiin ceebtu waa inaad dambowdo oo aad ka toobad keeni weydo, oo dembigii aad ku celiso oo aad ka toobad keeni weydo. Waxa weeye mushkiladda iyo musiibadu taa weeye. Dunuubtuna ama ha yaraato ama ha weynaato, khatar weyn bay leedahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen: laa sagiirata maca alisraar, dembi yari ma jiro mar haddaad ku madax adaygayso oo aad u haysato wax la yska samaynayo, waa dembi yaroo fudud, waan iska samaynaya. Waxaa maalin dhaweed igu soo baxday oo aan aada ula yaabay. Dadku dee waa kala duwan yihin. Nin wadaada ayaa waxaa la weydiiyey, waa kuwan wax iska fududeeya wey, dumarka aanu isa salaamayna ma qacan qaadaynaa baa li. Gabadh ajnabi kaa ah oo aan muxrim ku ahayn, salaamu calaykum, sida ragga in la ysu salaamo. Wuxuu ihi waa dembi, laakiin waa dembi yar buu. Mar hadduu dembi yar yahay, gabadh allaale gabadhii islaameed ee qacanta kugu soo taagta ee aada niyaddeeda uga baqda inay niyad jabto, haddaad ka qaadi weydo, ka qaad, waa dembi yar buu. Sababtoo ah dunuubta noocaasa marka la weysaysto, biyaha qacanta ama wejiga ama lugaha ka daadanaya raacaya buu. Xadiidkaasi waa jiraa, waa sax. Qofku markuu weysaysto ee wejiga maydho, dhibicda ugu dambaysee garhkiisa ka da'ay waxa weeye dembigii uu ku galay wejiga ayaa ka wada dhammaanaya. Qacantaa dhibicda ugu dambaysaa markay ka da'do biyihii weysada, dunuubtii uu sameeyey qacantaa ku sameeyey baa ka wada daadanaya. Lugihiina waa la mid, madaxiina waa la mid. Marka wuxuu yihi markaad 10, 20, 50 salaata maalinkii, waxa weeye weysaday raacayaan buuri. Laakiin waxaa ka maqan qofka maalin walba go'aansada Ilaahay inuu caasiyo ka war. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, welibana hadda waa dhaqan inugu soo badanay, la iska fududaysto, wiilal iyo gabdho waanu wada shaqaynaa, waxa weeye ilmaadeer baanu nahay. Ilmaadeerka miyaa la salaamaa? Ilmaabti rumaanu nahay, laba walaalaana kala dhalay, hooyadii walaasheed baa dhashay, maxram ma maxramka waa taqaanaa soo ma? Waxa weeye la isqacan qaadayo. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min ibra khayru lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Mid idinka mid ah in madaxa irbad lagaga mudo, xanuunkeeda waa la yaqaan soo ma? Balka waran irbadda inta lasoo qaado dubbana lagu garaacay madaxi, taasaa dhaanta buuri in la isqacan qaado. Marka dunuubtu noocay u tahayba waa inaan la yaraysan. Waxay culimmadii hore yidhaahdeen, xadiis baa loo soo wariyay laakiin ma ansixin, laakiin waa xikmad dhaba: laa tandur ilaa sigari danb walaakin indur ilaa cidami man casayt. Dembigu hadduu kula fududaado, dembiga yaraanshihiisa ha eegi ee waxaad eegtaa kan la caasiyey weyninkiisa eeg. Ilaahay oo kula waar ha samayn, ka fogow, iska ilaali baad samaynaysaa isagoo ku arkaya oo ku daalacanaya oo caafimaadkaaga gacanta ku haya oo arsaaqdaada gacanta ku haya oo danahaaga gacanta ku haya oo aakhiro aada la kulmaysa iyadoo tarjumaan aanu cidiidii dhex gelayn, cidiidii kale tarjumay aada la kulmayso ayaad caasinaysa. Markaa dunuubtu, walaalayaal, khatar weyn bay leedahay. Wixii hore inooga dhacayna Ilaahay baynu uga toobad keenaynaa, inta dambena waynu iska ilaalinaynaa. Wixii mustaqbalka inaga dhacana waa inaynu toobad la daba taagnaanaa. Walidaalik baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey Maalinkii iyo habeenkii Ilaahay in loo noqdo. Wuxu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh." Ilaahay u toobad keena, dembi dhaaf weydiista. "Fainii atuubu ilayhi wa astakfiruhu fi lyowm akthara min 100 mara." Maalinkii Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer wax ka badan. Yaa sidaa odhanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macsuuma. Innagana xaalkeennu maxaynu u malaynaynaa? Waa inaynu ficil ahaana u toobad keennaa, ku celcelinaa "Astakfiru Allah wa atuubu ilayh." Ilaahay ow, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waan kuu toobad keenaya. Shuruuddii toobadana lagu daraa, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha, allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Allahuma qina shara nufuusina wa sayi'aati acmaalina, ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ciddii inaga xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taamaasiiyo. Ciddii inaga midee dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka qaado. Ciddii culays haysto ee goobtan jooga iyo ciddii daawan doontaba Ilaahay culayskaa ka qaado. Ciddii kurba haysata Ilaahay ka qaado. Ilaahay khaatumada haynoo wanaajiyo. Ilaahay khaatumadeenna khayr haynugu khatimo. Ilaahay macaasida quluubteenna ha nacsiiyo. Wixii inaga dhacayna Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Towbadeedana Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.